Dad buufinaya, bal maanta iska war.
Ah, iminka madhow baan buufinaya dade. Wacalaykum assalaam, see tahay?
Niga daa walaal, faraxsanow maanta, faraxsanow.
Mee, waanu faraxsana, maasha Allah. Horta maasha Allah, waanu faraxsanahay.
3 bilood inoo baanka garee arrimaha kale, inoo baanka garee 3 bilood, faraxsanow.
Horta berito anu waxaan idin sheegay, anu berito I can't wait for tomorrow because United Nationka Soomaaliya waxay tiri ha layga soo gaadho bay tiri, and United Nationka laysku yeedhay. Waxay tiri Israa'iilna baalaha layska rifi doonaa, Twitterka waa laysku wala naarnaarayaa. Waxaa leeyahay ino iyo United Nationka dan baa laysku siinayaa berito. Waan daawanaya anigu.
Snapkaa baan kaa soo qaban lahaa, waan ku soo qabanaya maanta, waan ku soo qabanaya insha Allah.
Allah, maalinta horta berito hore waan sugayaa. Wallahi dagaal culus baa ka dhacay United Nationka dhexdeeda. Israa'iil waxay tiri tanaasuli maayo bay tiri. Reerkii Carabtu waxay yidhi maryahanu dhiganayna. Israa'iil waxay tiri maryahan dhiganaya, ciddii raacda way raacaysaa, waa ciddii iga tagtay iga tegaysaa. China wuxuu yidhi maryahan dhiganaya.
War maalintan Maad bedeshay soo maaha Snapku Gini soo maaha?
waa la isku madhanaya. Ha, the same name weeyaan de, magacayga xaggan.
Okay, sax. Oo dee sida loo qoray ay kala duwan yihiin, laakiin insha Allahu faraxsano. Anu waxa kaliya kuu soo qabtay inaad faraxsanaatid 2 bil 3 bilood hawsha isla ogid meel
Waan faraxsanahay, maaragtay de anigu xaraabaan iskaga yimaadaa meesha wa.
Wallaahi bilaahi talaa qosol Qurux badantay walaal, maasha Allah.
Ma garad. May, waxa weeye anu berit hoole waxaan kuri popcorn baan soo qaadanaya, dagaalkan siyaasadeed baan daawanayaa sida Ilaahay cid noo soo dirtaa noo waayin dhexda.
Waaye, Waaye, halkaa iga soo qaba, halkaas kaa soo qabanaya guddoomiye, iga warhaya insha Allah. Khayr baan idin Shaqaan gelaya maalin
Way dhan tahay, haye. Haye suldaano.
Jina, aniguna waan kasii baxaya, dabaaldeg baa isugaya, calamaantina waa ii diyaar. Aad baa ii salaamaya. Okay.
Been to that, you know what I mean? Tomorrow is gonna be a very entertaining day. Twitter anigu horta shalay maanta horta Twitter yesterday was a lot of backlash, it was like, why is Somaliland doing this? This morning it was like, why are you guys not recognizing Somaliland? It was the other way around. Everyone was like, are they not Muslim? Yeah. You support Palestine? Yeah. Are they not Muslim too? Yeah. So why are you not recognizing them? So the entire planet Earth literally split it into two.
No,
It was the Arabs against the rest of the planet. Everyone is like, so you support the Muslim cause? Yeah. Somaliland is Muslim? Yeah. They are Sunnis? Yeah. They are Sunnis too. Yeah. You support them? Yeah. So why not them? Are they not a Muslim country? Yeah. But Israel should not recognize them. Okay, Israel should not recognize them. Why you didn't recognize them, Baligid? You are Muslim. Yeah.
Question.
Why don't you? Why you did not? Because that's your brother and sisters too, by the way. No, because we want solidarity with one country. But the history said they were never one country. They united. Yeah. So that means they can separate. Yeah. So why not? Well, xarabtii toosh baa lagu shiday. So waxaa laga yidhi, is it because they are black? Baa laga yidhi. Is it because they are African? They're not Arab? Is that what it is? Baa laga yidhi. Aha. So the Islam cause is only when Arabs are the ones in problem. But when it's not, and African nations are, it's not. Is that what it is? Baa laga yidhi. Dag wadnaha Maxamed Xijaab baa ka mid ahaa.
Walaahi nagu dhacday. Not speechless.
Maxamed Xijaab intuu xaggaa soo fadhiistay buu yidhi, it's an embarrassing thing. Talk about Egypt baa laga yidhi, your country. 35 billion deal was done just last week with Israel. Want to justify Israel's things, but they don't want to criticize America. The same devil, the same devil that been massacring millions and millions of people.
On social media, what I've seen, you know what I've seen, I just don't understand.
All of a sudden, the flag of America is okay to carry because that is also another devil. But Israel's flag is a problem. But America's flag is a good thing. It's not all Americans. Are you sure?
They're the same. Israel and America is the same.
Yeah, the same shit.
They do the genocide together. So they're the same.
And not just that. How many people America has killed so far? Muslim countries that Libya was destabilized.
Afghanistan, Iraq, you name it.
Syria, Iraq, Afghanistan, Lebanon,
Like now they start Nigeria, Libya, Libya.
Lebanon, Libya completely destroyed. Sudan at the moment.
By America. Yeah.
So you tell me, which devil are you supporting? Where and the hadalkiinu?
It's not that. It's just what I don't understand is how people think that you guys supporting Israel. It's not that.
Exactly.
Like benefit kooda lagu leexsadaa, like whatever they want.
A Single person would not help us. Waxay nagu caayaan asoomaaliyiin and waxaan and alximaariyiin asuud.
يا عبد. يا عبد.
yaa Cabd bay ku
Honest.
He said, oh, thank you. That's really cute. Hi.
السلام عليكم walaalo, congratulations.
Thank you, thank you, and thank you, and happy 2.5 days.
All of us. Yay, girl.
It's about damn time. It's about
It's about the damn time. Mashallah, tabarakallah. Finally, we hit what we wanted for 34 and above years.
Girl, girl. Ugh. And you know what's amazing? It's the perfect time. Hypocrisy has came to an end.
Absolutely. Absolutely. And by the way, it was my birthday. It goes Along together.
Was it?
I'm going to celebrate twice.
Girl, girl, lucky. Every time you celebrate, you be like, you see, today it's a good day I was born because the day the same day.
Yeah. And maad arkaysa hypocrite-kii xaasidiintii cuqdadu ka buuxday, the disgusting community.
Babes, let me tell you, today and anyone, anyways, the entire planet saw the hypocrisy, so we are good. We are good. Mashallah.
Subhanallah. The fact horta على فكرة Carabta anaga inagaga filan.
No, no more hypocrisy for us.
Mike baa u qaadanaya. أبغى أقول لكم أنتم وسخ أهل وسخ ابن وسخ، كل واحد فيكم قاعد يسوي وياخذ مع الإسرائيليين. لما صار دورنا صرنا منافقين وما بنحب الإسلام، عكس إحنا أكثر منكم مسلمين ونحبه. So that message is for our people.
Oh, thank you very much. That went ahead very well.
But seriously, they're so hypocrites. SubhanAllah.
Like not just that, because imika, because there's a rise in maaragtay cunsuriyiinta horta imika way soo kacayaan sidii waagii hore maaha. So cunsuriyiinta oo dhan Toosh bay ku shideen carabtii.
Too much.
Waxaa la wada leeyahay adeer soo inaguba muslima tihiin haa, iyaguna waa muslin haa, de maxaad u taageeri lahayd baa laga yidhi.
Plus Walaal, Rafax markay ka xidhanayeen Egyptiansku gidaarka inta leeg ay ka samaysteen masaakiinta yaryar kusoo qaxaysa ee caawimo ka dalbanaysa, at least they could give them some food. Ay permissionka ka sugayeen inay Tel Aviv laga soo saaro permissionka si cuntada lagu geliyo Falastiiniyiinta.
Marka anaguna wax noqonay shayaadiin.
Mar bay ahayd Ha, the time comes like aan anagu rabno inaan recognitionkayaga qaadano, aan anagu basically weliba u noqon lahayn gacan iyo caawimo, ayaa la odhanaya Allah waa kaa gaalay noqdeen. Gaal baa tiri waxaad ka hadlaysaan idinku maxaa la dhahdaa Benjamin Netanyahu.
By the way, anaga dembigaad naga meedhaysaan, you know that every time aad tiraahdaan gaal buu noqday adoo garanay qofkaas isagoo muslina adigaa diinta ka baxay, you know that.
I am gonna take a deal. Wallahi العظيم, yes, absolutely, you're right.
Ilaahay wuxuu yidhi qof muslina gaal baa tahay ka odhan maysid kaafirin maysid baa lagu yidhi.
Why? Because Yeah, and I am happy, wallahi.
Cirkaad galaysaa Diinta dib shahaadada u qabso.
I'm
Haddaad weligaa dad muslina ka tirahdid gaal baa tahay daase annaga dembiga adaaba qaadanayaba. Soomaali Maxmed, aad baad u mahadsantihiin dembigeennii anagu hadha jaafeel baad nagaga meedheenba intii nagaga jirtayba Inagaa qaat.
Wallahi waa runtaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Anagu haddaan soo caydaan khalad iyo sax baan ugu raacsanay soo caaya anagu hadha diinta haddaad wax doontid tirahdaan dembiga waad naga meedheen. Thank you waan laan.
Damee qofna diintiisa looma qaato, qofna diintiisa looma qabsado. Qof walba isagii Ilaahay wuxuu dhexeeyay isagaa og. Ilahay baa qulubteeda anaga og how honest people we are. So waxaan leenahay noomiisa noomiisa wallahi, and thank you so much.
Oh, anytime, darling, anytime. Waxa cajiiba in anaga hedha nalaga la horta maanta nalagama laadlaada horta aroorta saan usoo kacayba. It looks a good day. It looks like a good day on Twitter even.
It's peaceful.
I was like,
By the way, I'm in Hargeisa now. Just so you know, I'm in Hargeisa. Like last night, I couldn't sleep. The night before, same. Saasan wareegay baan kuri magaalada.
You are lucky, saaxib.
Oh my goodness, wallahi, it was lovely. Plus, anu maba imika maba anu I don't see a point inaynu kaba sii hadalaba Soomaaliya because basically they've been destroyed inside. Haddaad aragtid maanta golahoodii maxaa la dhahaa baarlamaanka xildhibaanadeeni may tegin.
Indhahaygii anu Weligees maan lahayn qof bili-aadana ooyaya.
Naa Islaamaha mikrofoonka ka xadaya odayaasha maxaa ka khaldan?
No, a grown ass man was crying. I was like, "What's going on? Why are you crying?"
But wallahi, there's no point us inaan ka hadalno hadda Soomaaliya. We have to put them down because they are underground.
Are you guys that hateful to the point to cry?
خلاص dhulkay
Are you guys gonna cry? We never cried when you guys were succeeding in life.
In
Why are you guys crying?
Yeah, I didn't cry. We weren't cry yesterday markii qabsanayeen doorasho ku sheegtii kaarlaanta lagu codeynayay. Ka jarintaana, ka jarintaana.
No.
Did you see that video?
Wallahi waan naxay. Anu markaan arkay nin dhan oo weyn oo gadhiga gafuur leh hadha ooyaya oo duufkii dhareerku ka soo socda, I was like,
You need some tissue, nigga. You need some tissue?
Wallahi billahi Waxaan odhan doonay qofka oo si aad u baahantay dacas baan kula dhici.
Actually, wallahi.
You need a reason to cry. That's not a reason to cry. I need to give you a reason to cry about something.
Aywa. Definitely, definitely. Anyway, congratulations to you, to us, to all of us.
Rahman.
Hadda there's no point in kala sii hadalnaba. We and those people are being finished on
Indhahaygi, I'm living a good life, a good day, a good life. It's been the year that we were waiting for. 2025 ended with a bang. With a
Yeah, 20, 26, bishii labiyo tobnaad, 26kii bishii labiyo tobnaad 2025 was been a miracle day for us. And I want to thank you, Mr. Benjamin Netanyahu, for the recognition. You did a good thing. You did a brave thing. Congratulations. And also welcome as economical wise.
Weliba waxay ga daran ma garanaysaa, waa reer sida iyaga maaragtay, horta reer indho adagna way yihiin.
Maxaa kugu dhacay?
Waa ka indho adagsan. Maxay taagan yihiin ma garanaysaa? Waxaa laga yidhi adduunku hadaa Chinaha loo yeedho, waxaa laga yidhi Chinaha veto garee beri aroorta damaha laga, iyaguna waxay ka yidhaahdeen boorsada yadaanu qaadanayna, waa isku diyaarinay, adeer cirkaa soo duma bay yidhahdeen, ka tanaasuli mayno, waa inoo United Nationka berito.
By the way, they were chosen people before, chosen people behind before intaanay waxay sameeyeen samaynin. And
Subxaana watacaala Ilaahay wuxuu yidhi wafadalnaakum buu yidhi, ilaan adduunka oo dhan baa laga doortay, laandheerayaal banaan dego ambiyaa ku tirsada.
smart ah. Absolutely, they were chosen. They were chosen. They don't give a fuck wixii dhacaya.
The people of the book, inkastoo imika
Yeah, may kor uga baxo. We don't have to.